Meeyarka magaalada Boorama oo maanta la hadlaya warbaahinta ayaa ka hadlay xuska maalinta 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada Somaliland oo sanad kasta laga xuso dalka. Waxaanu maayarka magaalada Boorama fariin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Boorama.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha Raxmaanka ah ee naxariistiisii ina siiyey ayaa mahad leh. Mahad Ilaahay ka sukow, waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool degmada Boorama inay u diyaargaloobaan xuskii maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaan faraynaa meherad kastaaba 3 cisho gudahood inay sudho astaanta qaranka, calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Meheraddii hawsha qaban weyda sharciga ayaa la waafajinayaa. Shirkadaha, hay-adaha dawladda, iskuullada, caafimaadka, kulli dhammaanba waxaa laga rabaa inay u diyaargaroobaan maalinta qarannimada Somaliland xuskeyga. Waxaana laga rabaa maalintaa inay qolo walba muujiso qarannimada Somaliland xuskeyga. Ciddii aan ka weyno waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha ku nool degmada Boorama ugu baaqaynaa inay u diyaargaloobaan sanad guuradii 25aad ee qarannimada Somaliland. Waxaanan weliba ku adkaynaynaa meherad kastaba inanka calanka Jamhuuriyadda Somaliland horteeda ka taagto.
Bacdasalaam, waxaanu maanta shirka jaraa'idaan isku aan u qabannay maadaama aanu ku jirno 18-kii Mey in aanu soo dhoweyno qalqaalaheedii aanu gallo oon mataqaanaa sida gobollada kaleba ama degmooyin kaleba u soo dhoweeyeen si ka wanaagsan sidii awalba caadadii noo ahaan jirtay aan u soo dhoweyno, aan u guntu xidhanno ayaan runtii aanu doonaynaa saaka aanu soo dhoweyno, iyada oo la magacaabay guddi heer gobol iyo heer degmo isku jirta oo badhasaabka oo magacaabay. Annaguna ka degmahaan waxaanu jecelnahay qaybteeda awal baanu ka qaadan jirnay inaannu ka qaadanno. Aad iyo aadna waan u soo dhoweynaynaa bulshaweynta gobolka degmada Booramana. Waxaannu u sheegaynaa in ay sidii qurux badnayd ee awalba ay uga qaadan jirnay caadadu ahayd ay uga qayb qaataan.
Sidoo kale meeyarka magaalada Boorama ayaa maanta soo kormeeray kaantaroolka koonfureed ee magaalada Boorama, kaasi oo laga raray goobtii uu ahaa. Waxaanu isla maanta meeyarka magaalada Boorama soo kormeeray labada beerood ee dadku inta badan ay ku dalxiisaan ee ku yaala seeraha magaalada Boorama, beerahani oo xadayntooda iyo sugitaankooga uu ka badbaadiyey dadka inta badan dhulka booba. Allaha u naxariistay Ibraahim Magan oo ka mid ahaa meeyaradii soo maray magaalada Boorama. Waxaana beerta seeraha ee ay dowladdu leedahay loo bixiyey Henley Park, Henley Park. Waxaana maayarka magaalada Boorama oo ka hadlaya goobtan iyo magaca ay u bixiyeen hadalladiisa ka mid ahaa.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan halkan maanta u taaganahay waxa weeyaan waxaan beertan aad arkaysaan oo nagu magac darle Allah u naxariistay Ibraahim Magan beertii abuuray ee seeraha Boorama. Waxaan maanta ugu magac darnay Henley Park. Henley waa magaaladii aan xidhiidhka mataanaha la ahayn, xidhiidh soo jirinaaya ayaad ka dhexaysay Boorama iyo Henley. Xidhiidhkii aabbayaasheen ay dhigeen inaan innaguna dhidba adag u sii taagna ayaan doonaynaa. Waxaan ugu magac darnay beerta aad arkaysaan beertii Henley, Henley oo mataanla ah Boorama. Run ahaantii waxa taasi ay keenaysaa xidhiidhkii aabbayaasheen dhigay inaan sii adkayno, waayo iyaguba waddada magaalada dhex marta ayaa la yidhaahdaa Street Boorama ama Boorama Road baa la yidhahdaa waddada magaalada Henley dhex marta. Sidaan innaguna u sii adkayno taa beertaa aad arkaysaan Ibraahim Magan beeray, Allah u naxariistay, ayaan ugu magac darnay Henley. Waa xidhiidhkii aabbayaasheen dhigeen, kii baanaan rabnaa inaan sii adkayno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mid ka mida qurba joogta u dhashay magaalada Boorama.
And we are here today to give a gift to the people of Henley.
Our thanks to the mayor of Borama. On behalf of the Samason organization, we also thanks to the mayor of Henley. This is another step to continue to show the young generation to see the relation between Henley and Borama will continue on that way.
Waxaanu joognaa maanta beertii mataanaha loogu magac daray Boorama to Henley ayaanu joognaa maanta. Runtii waxaanu rabnaa xidhiidhkaas Henley iyo Boorama oo naga raagay in aan dib u soo celino xidhiidhkii Henley iyo udhexeeyey Boorama.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan maanta ka hadlaynaa xidhiidh ummaddu samaysato oo ay ku wada socoto. Xilli saaxiibnimadii naga dhexaysay oo beertaa lagu magacaabay ayaan maanta ka hadlaynaa, si aan u adkayno una ogeysiino aan u cusboonaysiino. Ya waxaanan ka mid nahay odayaashii Scout, Somali Scouts ka mida baan nahay. Markaa xiriirkii soo jiray ee harow jiray inaan sii adkayno, cusboonaysiino ayaan maaragtay halkan u joognaa. Idinkuna dee inaad naga aqbashaan ayaan ka rajaynayna.
Maxamed Cabdilaahi Dabsid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.